شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Maanta waa maalin Axad ah, taariikhda ay ku beegan tahay ee 29-ka bisha Shacbaan 1442 Hijriya, waafaqsan 11-ka bisha afaraad ee Abril sanadka 2021. Waxaa saacadda weyn ee dugsiga hoose dhexe sare ee Alfurqaan Modern xaruntiisii Lafoole ku tartami doona labada fasal oo kale ah fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad. Tartankuna waa tartan semifinal ah. Marka hore aan u yeero tartamayaasha fasalka lixaad: Cabduqaadir Cabdulaahi Nuur, Axmed Cabdi Jaylaani, Ayman Aadan Axmed, Maryan Xuseen Maxamed, Nimco Cabdi Jaylaani, Sumeyo Cabdulaahi Maxamed, Suways Cabdirashiid Xasan. Kuwaasi waa tartamayaasha fasalka lixaad. Waxaan dhahaynaa soo fadhiista oo soo xaadira goobta tartanka. Aanu yeero dhigoodii tartamayaasha fasalka toddobaad: Maxamed Shariif Maxamed, Maxamed Aweys Cabdi, Abshir Maxamed Cali, Yaxya Shariif Xirsi, Sumeyo Nuur Cilmi, Caaisho Maxamed Aadan, Salmo Aadan Axmed. Kuwaasi waa tartamayaasha fasalka toddobaad. Waxaan dhahaynaa soo fadhiista, insha Allah.
عذب المنهل. يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن.
Sida noo muuqato, labada fasal, fasalka toddobaad iyo fasalka lixaad, waa ay soo wada xaadireen tartamayaasha fasalka lixaad iyo toddobaad. Diyaargaroowa tartamayaasha fasalka lixaad, qalinkii warqadda. Waxaan yeeri doonaa namradii su-aalaha: 230, 240, 250, 260, 370, 280, 290, 500, 578, 608. Waxaan filayaa tartamayaasha fasalka lixaad inaad qorateen nambaradaasi. Diyaargaroowa tartamayaasha fasalka toddobaad. Waxaa yeeri doonaa nambaradii su-aalaha ee 200, 120, 130, 140, 150, 965, 170, 180, 190, 399, 487. Waxaan filayaa, waan dareemayaa tartamayaasha fasalka toddobaad inaa qorateen nambaradaasi. Fiiro gaar ah: nambarada laidin yeeriyey nambar ah haddaad qabsataan, micnaheedu wuxuu ka dhigan yahay eber oo su-aal ma lihdiin. Fasalkii lagu bilaabla su-aalaha A o P ama dadkii lagu bilaabla su-aalaha maanta nambar ma ahan, waa laba xarfood ama waa laba erey. Ereyga wuxuu yahay erey koowaad idey iyo makudaynay. Mid qabsada, idey ama makudaynay. Qof soo dirsada labada fasal, fasalka toddobaad iyo fasalka lixaad.
طالبا لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا أمتي عهدا بأن أتعلم.
Waa hagaag. Alla ayaa mahad iska leh, allihii noo suurageliyey tartankeenii inuu noogu soo dhammaado wareega koowaad si jawi degan ah. Runtii tartankii saaka wuxuu ahaa tartan aad iyo aad u kulul, labada fasal, lixaad iyo toddobaadba. Fasalka lixaad ayaa su-aalaha lagu bilaabay. Marka hore aan ku hormaro fasalka lixaad. Wareega koowaad waxaa la weydiiyey afar su-aalood. Afartii su-aalood waxay qaldeen saddex ka mid ah, way beerdareeyeen, hal ayay saxeen. Wadarta guud dhibcaha fasalka lixaad wareega koowaad waa 2 dhibcood. Dhigoodii aan ka daba dhicin tartamayaasha fasalka toddobaad. Wareega koowaad waxaa la weydiiyey afar su-aalood. Afartii su-aalood waxay saxeen laba ka mid ah, labana waa ay beerdareeyeen. Wareega koowaad ee wadarta dhibcaha fasalka toddobaad waa 4 dhibcood. Marka meesha waxaa noogu muuqato, sida noo muuqato, tartamayaasha fasalka ee toddobaad ayaa waxay ku hogaaminayaan 2 dhibcood. Ciyaari waa geli dambe, insha Allah wixii soo bixi doona.
Waan arki doonaa insha Allah. Haddana dhegeysi wacan codadkii taageerayaasha labada fasal, toddobaad iyo fasalka lixaad ee dhegeysi wacan.
سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من
Anigoo ah magacayga Ayman Aadan Axmed, kana socda tartamayaasha fasalka lixaad. Fasalka lixaad isku duuban waxay diyaar u yihiin inay ka badin doonaan tartamayaasha fasalka toddobaad. Ma u malaynayo inay toddobaad finaal ay gaarayaan. Horaa loo yiri, adu waayeel hortiisa caan lagu barxay.
عذب المنهل يا أمتي.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii waa Sikriye Cabdicali, ku magac dheer Mastarka. Horaa waxaa loo yiri: man lam takun lahu lidaayatu muqriqa walam takun lahu lidaayatu mushriqa. Meeluu libaax joogo lo kuma soo horfakato. Insha Allah waa ka badaynaa fasalka dhigeyna ee lixaad.
الرعيل الأول، العلم شمس.
Bismillaah, anigoo magacayga Daahir Cumar Cale oo ka socda taageerayaasha fasalka afraad. Afraad isku duwan waxay taageerayaan fasalka lixaad. Fasalka lixaad waxaan u rajeynaa guul wacan insha Allah.
للخير يمضي راشدا نحو العلا.
Anigoo magacayga Anasteex Xiise Xaashi, kana socda taageerayaasha fasalka shanaad. Fasalka shanaad isku duwan waxay taageerayaan fasalka toddobaad. Fasalka toddobaad waxaan ii rajeynayaa guul wacan insha Allah.
يا سالكا سبل المعالي مخلصا.
Bismillaah, anigoo magacay Caasha Aadan Axmed, kana socda taageerayaasha fasalka sideedaad. Fasalka sideedaad isku duwan waxay taageerayaan fasalka toddobaad. Guul wacan insha Allah.
دوما طالبا لا تيأسن ففيه.
Bismillah, anoo magacayga Cabdishakuur Nuur Cilmi, kana socda taageerayaasha fasalka sagaalaad. Taageerayaasha fasalka sagaalaad isku duwan waxay taageerayaan fasalka toddobaad. Fasalka toddobaad waxaan u rajeynaa guul wacan insha Allah.
مخلصا ترجو من الرحمن.
Cabdi, kana tirsan taageerayaasha fasalka form 3. Dhammaan fasalka form 3 isku duuban waxay taageerayaan fasalka lixaad. Fasalka lixaad waxaan u rajeynaynaa guul wacan oo wanaagsan insha Allah.
ففيه عذب المنهل.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Hidaaya Cabdirashiid Xasan, kana socdo taageerayaasha galaaska form 4. Form 4 isku duuban waxay taageerayaan fasalka lixaad. Waxaan u rajeynaynaa guul insha Allah.
ومؤملي بالعلم نبني يا أخي حضارة.
Waa hagaag, Allah ayaa mahad iska leh, Allah inoo suurageliyey tartankeenii inuu kusoo dhammaado si jabi degan ah ama si nabdoon. Runtii wareeg labaadna sida caadi ahayd waxaa la weydiiyey fasal kasta min saddex su-aalood. Saddexdii su-aal fasalka lixaad la weydiiyey waxa ay saxeen laba ka mid ah, halna waa ay beeldareeyeen. 2 iyo 2 waa 4. 4 oo wareega koowaad ah oo lagu daray 2 oo wareegii koowaad ah, wadarta guud ee dhibcaha fasalka ee lixaad waa 4 dhibcood. Sidoo kale wareegii koowaad fasalka toddobaad waxaa la weydiiyey afar su-aalood. Wadarta guud ee dhibcaha fasalka ee toddobaad wareega koowaad waa 4 dhibcood. Wareeg koowaad oo 4 ah oo lagu daray wareegii labaad oo 4 ah waana 8 dhibcood. Marka haddii 8 oo laga jaro 6, waxaa 2 dhibcood ku badiyey tartamayaasha fasalka toddobaad. Toddobaad ayaa maanta guuleystay, waana wareegii ugu dambeeyey fasalka toddobaad. Waxaan leenahay hambalyo, waxaad tagteen ama waxaa nasiib u yeelateen inaad tagtaan finalka. Finalka waxaa idin sugayo tartamayaasha fasalka 12aad oo ah fasalka uga koobabka badan ee dugsiga hoose dhexe sare ee Alfurqaan Modern xaruntiisii Lafoole, maasha Allah. Sidoo kale waxaan dhehaynaa tartamayaasha fasalka lixaad nabadgelyo idinka iyo sanad dambe insha Allahu tacaala. Intaas taan ugu baxno tartanka. Arbacada soo socota taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021. Waxaa fagaaraha weyn ee Alfurqaan Modern xaruntiisii Lafoole looga fadhiyaa labada fasal ama kooxda ama fasalka difaacanaya koobka. Ee sanadka hore iyaga 11aad ah ayay qaadeen koobkii, ma sanadkan waa final, waxayna joogaan finalka, waana ayagoona form 4 ah, waana fasalka 12aad ama fasalka form 4 iyo waxaa tartami doonaan fasalka toddobaad. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021. Wabilahi towfiiq, tartankeeni meeshuu ku xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadaal wacan insha Allah.
رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي.